Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay shirka wadatashiga samaynta istaraatijiyadda koruqaadista wacdiga bulshada ee ku wajahan adeegyada caafimaadka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo la taliyayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Daahir Bahdoon.
Si kooban uun baan kulley aan ugu hadli doonaa muhiimadda ay leedahay. Waxaynu ognahay siyaasadda wasaaradda caafimaadku in ay muhiimka ama mandate-ka yani ugu muhiimsan ee ay leedahay inay u qaybsan tahay siyaabaha ay siyaasadda u fuliso, inay ka mid tahay yani preventive iyo promotive yani iyo curative. Waxay muhiimadda siyaasad ahaan ay dowladda uga wakiil tahay in mudnaan aada u weyn la siiyo ka hortagga cudurrada ah oo lagu saleeyo in laga sii hortago oo la tijaabiyo oo lagu dhaqmo istiraatiijiyada ama mandate-ka ah, yani muhiimadda ay leedahay promotionka iyo preventiveka, si cudurka halkiisa loogaga hortago intaanu bulshada saameynin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNICEF, isagoo dhankiisa xusay muhiimadda uu leeyahay shirkani iyo sidoo kale ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka waramay shirkani iyo sidoo kale ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Runtii aada bay muhiim u tahay inaynu maanta isugu nimaadno, inaynu ka wada hadallo ama discussion ka yeelano abuuridda hage ama strategy integrated ah oo aynu dooneyno inaynu ku address garayno bulshadeedana sidii aynu dhaqankeeda wax uga bedeli lahayn. Runtii waa loo baahan yahay, baahi baa keentay. Waxaynu kasoo shaqeynaynay mashaariic kala duwan sanado badan. Waxaynu soo wadnay mashaariicda ay ka mid yihiin tallaalka, nafaqada, WASH-ka, qeybo kala duwan oo mashaariica oo hooyada iyo dhallaanku ay ka mid yihiin. Waxaana muuqatay weli qaabka aynu bulshada u address garaynaynaa inuu weli ay galdaloolooyin ay ka muuqdeen, taasoo aynu dooneyno bal inaynu si cilmiyeysan uga wada hadallo, dib u eegno qaabkii hore aynu i engage garaynaynay bulshada ama aynu bulshada wax ugu sheegaynay, qaabkii hore aynu u gudbinaynay ee codkeenna si ay bulshadu u qaadato aynu ugu gudbinaynay iyo meeshii aynu u marinaynayba inaynu dib u eegno oo aynu qorshe ka yeelanaa aada iyo aad bay u qurux badan tahay. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye, halkii ay fragmented ahaan lahayd ee mashruuc walba uu gooni u lahaan lahaa qeyb mashruuca ka mida oo tallaalku wacyigelintiisa goonida uu lahaan lahaa, oo qeybta nafaqadu ay wacyigelinteeda goonida ay lahaan lahayd, oo qeybta emergencyga ay wacyigelinteeda goonida ay lahaan lahayd, oo qeybta reproductive-ka iyo caruurtu ay wacyigelinteedii goonida ay lahaan lahayd, inaynu wacyigelin isku xidhan oo qof walba la hadlaysa aynu sameynaana, waxaan qabaa inay cost effectivena ay tahay, dhinaca kalena ay tahay dariiq aynu bulshadeena mar qura inagoo resourceka aynu haysano isku keenayna aynu mar qura waxu wada sheegi karayno. Aada iyo aad baa loogu baahan yahay in qof walba uu ka qeyb qaato oo fikirka la isku keeno oo la yidhaahdo qarni baynu caruurteenna hala tallaalo un lahayno, aynu baabuurna wareejinaynay, campaignina aynu wadnay, welina wuu yaryahay qaadashadii bulshada iyo intaynu gaadhnaybe, halkeebay wax kasii yihiin inaynu nidhaa.
Halkaa la taabto, qaabka aynu bulshada u address garaynaynana ay muhiim noqoto, innaga oo ka fikiraynaa dhaqankeenna wax qaadasho. Bulshadeennu sibay wax u qaadataa, bulshada kale adduunkuna dee sibay wax u qaadataa. Innaka war baa laysku keeni jiray oo "Maxaad sheegtaa?" lays odhan jiray. "Maxaad sheegtay" waa information. Qaabkii informationka layskugu geyn jiray waxay ahayd qaab oral ah oo bulshadu, oral society baynu naho, bulshadu waxay warka iskugu geysaa warkaa bulshada dhex socda. Marka in dhinac walba laga fikiro, waxaad arkaysaa intaas oo muxuu ahayey campaign iyo intaas oo raadiyo iyo intaas oo mutacalimaynu soo fadhiisinay TV-yada iyo raadiyahaba baynu kaga hadalnaa. Tusaale ahaan, inaynu peer spacingka samayno, hal qof oo wax conspiracy aanba aan jirin soo tuura ayaa bulshada gebigeeda mar qura ku faafa, oo ama yidhaahda dhashaa laynaga yaraynaya, ama tallaalka yidhaahda waa laynagu dabargoynayaa. Tiibaa bulshada mar qura ku baahda. Marka inaynu ka fikirno qaabka aynu bulshada ula hadlayno ee aynu warkan aynu wadno ugu baahin lahayn. Haddii kii hore ee aynu baabuurta saarnay ama aynu TV-ga soo fadhiisanay, aynu dhakhtarka soo fadhiisanay, aynu nidhi tallaalkuu wanaagsan yahay oo caruurta wuxuu ka difaacaa xanuunada, haddii islaan ama qof aan cilmi lahayn oo yidhi waa layna dabargoynayaa uu inaga batay warkiisii, bal in qaabka kale bulshadeenna aynu ku waajahayno aynu ka fikirno, halkan lagaga fikiro oo istaraatiijiyada lagaga hadlaa aad baa loo baahan yahay, sidaynu bulshadeenna wax ugu sheegaynaa. Marka halkan ay kasoo baxaysaa baan qabaa.